Qof salaada ku adag haddaa aragtid, waxa weeye shaydaanaa haysto. Shaygii khayrka hadduuba kugu adag yahay, khalaas, asaga kugu wacay, waxayna ka dhalatay dembi uu faraha kuu geliyey ayaa keentay. Nabigana arrintaasi waa suureeyey oo cibaadada xataa haddii la guda tago, qaabka qofka cibaadadiisa uu qasaayo iyo siduu ugu hor istaagaayo, nabiga waa ka hadlaya. Wuxuu yidhi: midkiinii haddii uu seexduu yidhi, shayddaan baa xiraayo khaafiyadiisa, madaxiisa gadaal saddex gunud ayuu u xirayaa, timahaaduu xirxirayaa shayddaanka. Haddii marka uu qofka uu rabo inuu istaago oo salaaddii xaya cala asalaa hadduu uu maqlo, oo salaaddii inuu u istaago, ama salaatuleyl ha ahaato ama salaad waajib ha ahaatee, shaydaanka wuxuu ku leeyahay: urqud fa inna waraa'aka leylun tawiil. Nabiga saas, seexo, habeenka waa dheer yahay, weli kow ma joogin, waaga mala gaarin. Hadday salaatuleyl tahayna kow ma aha, hadda lee waaya wakhtiga ugu fiicnaa waa ku gudbinaa, salaadda subaxna iska dhaaf, weli waxaa ku dhimna uu leeyahay. Qofka marka oo istaago, alxamdu lilaahi aladii axyaana, dikriga akhriyo, markii Ilaahay nafta ku soo celiyo oo ka cudublaysto oo wardigii lagu talagalay markii nafta kusoo dhaho, buu yidhi nabiga, inxallat alcuqdat aluulaa, saddex gunudoo kuu xiray midaa furmayso. Haddana haddii aad istaagto oo aad ku sii darto oo Ilaahay aad xusto oo aad weys qaadato, gunudkii kale uu kugu xirayaa furmayo. Gunud walbaba oo timahaada ka mid ah wuxuu saarayaa calayka leylun tawiilun farqud. Saddexda gunudba waa sumaysan yihiin, waa xirxiray. Wuxuuna ku akhriyey wakhtiga waa dheeryahay, sixo. Dadka ma arkinoo salaadda subax aan joogo maalintii meel qofaanoo imaan aan arkaani soo maraya, salaadda igu culus macalin, salaadda subax ma dukan karin, rag iyo habeenbo. Waxaasna isaga ugu wacan. Haddana haddii istaagtid oo Ilaahay aa xustid oo aad weys qaadato oo laba rakacaad dukato, inxallat alcuqdat althaalitha, tii ugu dambaysayaa furmaysa, bis nashaadaa ka helay, marka firfircooniyaa hele. Sidaas darteed qof walba cadowgiisa inuu gartaa la rabaa.